Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayay howlgal maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanka Nambar 50, kaasoo uu hogaaminayay guddoomiyaha magaalada Marka, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo ay wehelinayeen saraakiil ciidan. Odayaashii kasoo qayb galay kulanka ayaa uga mahad celiyey maamulada Marka iyo Awdheegle sida ay uga jawaabeen cabashada dadka deegaanka Nambar 50 ay ku qabeen isbaarooyin yaalay halkaasi.
Oo ah xafiiska samatabbixinta iyo oo laga furay degmada Marka iyo taageerada aan u muujinayno Cabdullaahi Cali Axmed Waafo oo joogo Lambar 50, waxyaabaha uu ka wado hadeertaan oo samata bixinta dadka meesha degan ee dhibaatada lagu hayay, in ay dadka ay isku turaan, ay waxna isku taraan si loo wax loo hagaajiyo, jidkan loo hagaajiyo, jid uu noqdo jid oo muslimeed uu noqdo. Waxaan ka rabnaa dadka odayaalka dhaqanka meesha jooga, ma ahan Cabdullaahi Cali Axmed Waafo keligiisa wax ma samayn karo. Odayaalka dhaqanka meesha jooga in ay wax la qabtaan dadkaasi meesha u yimid, ay wax la qabto. Wixii dhibaato ka dhacana gacmo geeljira hoosa loo dhaqaa, ina anaka aan xallasano. Intaas keliya ayaa kusoo koobaa.
Raxiim. Dhammaan odayaasha iyo nabadoonnada meeshaan fadhisa waa idin salaamayaa. Bacdu salaam, anoo ku hadlaya magaca guddiga xasilinta iyo nabadgelyada degmada Marka, waxaan halkan baakh ugu darayaa walaalaha ku dagaalamay deegaanka Lambar 50 iyo dadaalada ay sameeyeen odayaashii iyo nabadoonnadii iyo guddoomiyaha degmada uu hormud u yahay Mudane Cabdullaahi Axmed Cali Waafow. Runtii dagaal qofaa ku dhintay qof ma ku dhasho. Haddii aan nahay annagana, insha Allah waxaan rabnaa inaan arrintaasi aan kaalinteena aan buuxino, maadaama uu mar dhow xafiiskeena uu shaqayn doono haddii ala yidhaahdo. Waxaan ammaan gaar u dirayaa cid walba oo ka qayb gashay dadaalkaasi ama xasilinta meesha laga sameeyey, odayaashii, guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha meesha jooga. Marka insha Allah anoo war ku dheeraanaynin, waxaan hambalyo gaar iyo inta oo ka qayb gashayba aan u dirayaa dadaalka meesha ay ka sameeyeen.
Intii meesha dhibaata ay ka jirto, dad walaalhaanyo oo muslimiina ku nool, dadka ummadda Soomaaliyeed jidka waa dhexeeyaa, nin walba ku safraayo in la dhibaatayni, wax loo geysani, safarka la soo dhaweeyo, wixii biil la siiyo, wixii sahay ay go'd sahay la siiyo, lal macaamilo ay diinta Islaamka qabtaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa fiican islaamnimada in la fiiriyo. Gadoomiye, waa ku taageersanahay, garabkaada Allah galo, nabadoonada garabkooda Allah galo oo meesha yani mataqaanaa howshaas u istaagi, saraakiisha ciidamada qalabka sida intaba dadaalkooda Ilaahay garabkooda Allah galo. Annagana intan faataxaan soo maraynaa, dadaalka waa isla wadnaa. Markii Nambar 50 inay isku fiid intaa jecelnaa haddiis Ilaahay idmo insha Allah.
Nabadoonada beesha, guddiga xasilinta degmada Marka, waxaa maanta halkan taageero ama hambalyo aan u jeedinaynaa guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ee beesha tuulada magaalada Nambar 50, dhallinyarada, culamaa udiinka. Waxaan ku taageeraynaa howsha waxgalka ee ay qabteen, ay u qabteen shacabka gobolka Shabeellada Hoose ay u qabteen, sababtoo ah jidkaas waxaa mara dadka degan Shabeellada Hoose ilaa Jubbooyinka ayaa mara. Dadkii hadday la cadowsado ama la dhibo deegaankii, dhib macnaha dhib ma ka baxaayo, dagaal iyo dhibaato ma ka baxaayo. Dadku waa inaad soo dhaweysaan nabadda. Nabadda wax kasta waa nabad. Meel nabad ay jiraan nolol ma jirto.
Meesha dadaal ku bixiyey guddoomiyaha Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo saraakiisha iyo nabadoonidii qaayla dhaamiyey iyo culamaa diinka meesha jooga. Markii dhibka ay arkeen waddadaas ber loo mara la waayey, guddoomiyaha u qaayla dhaamiyey. Intii qaayla dhaamase aad ay u mahadsan yihiin, intii loo qaayla dhaamiyey oo timidana ayadankana waa mahadsan yihiin. Kulankan oo maanta intaan ku kulmeynana waa asigana kulan khayr leh. Nuur Boore oo ah xogeyaha duqa oo kulankan meeshaan as-aasay, asigana aadaas u mahadsan yahay. Intii kasoo qayb gashana waa mahadsan yihiin. Adduunyada dadka waxay kale yihiin, wax maqleen wax badan oo Xamar ka dhacayo, eed dadkii dadaali oo eed loogu bedelo wax badanaa maqleen. Dadkii dadaali in loogu bedelo eed oo Xamar xaggeeda aan ka maqleen waa jirtay. Waxaa maqla hadda ka horteed saddex nimo safar eh, Oo isla jiraana shimbir qabtay. Shimbirta markii ay qabteen, nin waxaa siri shimbirtaan waa deehaynaa, waa deehaynaa. Shimbirta markii la yiri, shimbirta waxay tiri asal. Mid waxaa siri waa ku dheeleynaa, asal. Midna waxaa siri waa dileynaa, asal. Saddexda markii ay macnaha ay hadleen, shimbirtii markii qofkii hadlo waxay tiri asal. Waxaa meesha soo maratay gabar boqorad, macnaha nin boqor asdhalay. Shimbirtaan saanay macnaha ku hadlaysaa oo macnaha arrintaas ayada jawaabteedana siiyo. Adiga waxaa leedahay, maxaa tiri waa dileynaa? Weligaa wax la dili jirtay, macnaha asalaad u leedahay, macnaha wax in la dilo. Haye, waa ku dheeleynaa. Waxaad asal u leedihiin inaad ku dheeshiin.
Maxamed Cabdi Ducaysane, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Marka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.